Firimbi ayay yeeriyeen Jubbaland. Waa mar kale iyo xildhibaan Xasan Firimbi oo dabcan ku caan baxay magaca Xasan Firimbi ayaa isku dayaya inuu, daawadayaal, Firimbi yeeriyo. Waa mar kale iyo Firimbi iyo baarlamaankii Soomaaliya. Daawadayaal, kulanka maanta waxaa u muuqdaa mid aan inaba suuragal ahayn. Firimbi ayay soo qaateen ilaa shan xildhibaan, waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi xildhibaan Xasan Firimbi oo dabcan magaca Xasan Firimbi oo horey ugu baxay, xildhibaan Saadiq, xildhibaano kale. Waxayna isku dayayaan inay gebi ahaanba hor istaagaan kulanka maanta. Lama ogo sida kulankaani uu maanta suuragal u noqon doono. Daawadayaal, kulankan dabcan waa mid maanta xasaasi ah. Xildhibaanadii Jubbaland waaye dabcan. Xildhibaanadan waxaa ka mid ah xildhibaanada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Puntland ee mucaaradka ahaa. Dhammaan xaruntii Firimbi ayaa isqabsaday, Firimbi ayaa isqabsaday, Firimbi ayaa isqabsaday. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye Cabdi Xaashi wax tallaabo ah oo ay qaadaan ayay la'yihiin, mana u furno dabcan wax cod ah inay halkan kaga dhawaaqaan, sababtoo ah buuq iyo sawaxan ayaa kulanka maanta hareeyey. Arrintan waxay u muuqataa dabcan shax cusub oo maanta ay la yimideen xildhibaanada. Ciidamadii booliiska Soomaaliya ayaa soo gaalay holka xarunta golaha shacabka, dabcan labada gole.